Iminka innaga waddankeenna waxa ka jiraa xukunkaa sharciga wuu khilaafsan yahay. Qofkii iyadoo la og yahay inuu mucsir yahay baa jeelka la dhigaya, markaasaa la odhanayaa nootaayu noo qoray. 2000 oo nootaayo hadduu kuu qoro, oo 2000 oo ballamood uu kuu sameeyo, oo xoolo uu ku dayn baxo aanu haysan, maxkamadda horteedana taasi ay ka caddaato, inaad xidhaa dulmi bay noqonaysaa, aad ku dambaabayso. Xaakimka xidhaana xakama bigayri ma anzala Allah, Ilaahay diintiisii waxaan ahayn bu wax ku xukumay. Baa maalin dhawadii la soo hadlay oo ui ninka hebelaas taqaanaan baan lacag intaa leeg aan ku leeyahay. Markaasa waxaan ku uhi ninkaas waa mucsir, waxba ma hayo, ilaa intuu xoole helaya baad iska sugaysaa baan ku uri. Markaasuu yihi sheekh miyaanu tol lahayn ninku? Dee tolkiiba lacag baad ku leedahay, isagaad lacag ku leedahay. Wa idaa habata buu ihi, marka uu sugmay icsaaruhu, mucsirnimadiisu, ay cinda alqaadi, maxkamadda horteeda oo ka sugmo, lam yajus ma banaana xabsuhu in la xidhaa. Markaa laga bilaabo lama xidhi karo. Ibtidaa'an bay u sugnaatay inuu mucsir yahay, inaanu xoolaba hayn, wax allaale wuxuu ku dayn baxo, qaadiga iyo maxkamadda horteeda ka sugnaatay, in la xidhaa ma banaana. Wixii markaa uu hayay ee maal ahaa ayaa laga qaaday, markaana muxuu noqday? Mucsir, ila wax kalaba ma hayeen, in la xidhaa ma banaana. Walaa mulaasamatu, in layska laalaadiyaana ma banaana. Mulaasamada iminka malaa maba jirte, waa qofku qofka uu deynta ku leeyahay inuu faraqa qabsado idhaahdo kaa hari maayo ilaa deynteedii siiso. Masaajidkaad gashaba waan kula gelayaa, hodheelkaad gashaba waan kula gelaya, qolka hurdadu baanan kula gelayn, saasaan kaaga laalaadaya. Oo qofkii waxa weeyaan waa la culays baa la saaraya si u deyn baxo. Mulaasamadu waa taas. Markaad fadhiisato waan kula fadhiisanaya, markaad kaco waan kula kacaya, markaad socoto waan kula soconaya. Mulaasamadu waa taas weya. Walihaada waxyaabaha qofku uu jamaacada uga hadhi karo waxaa ka mid ah inuu jiro qof deyn ku leh oo yulaazimuhu, iska laalaadinaya, deyntu wuxuu ku bixiyana ma hayo, masaajidku xataa usii fadhiya, war gurigaygaan iskaga tukanaya ma odhan karaa, culayska noocaasa ma qaadi karee. Walaa mulaasamatu, in la iska laalaadiyaana ma banaana. Bal yumhalu, waa loo kaadinaya, xataa yuusira, ilaa xoolo uu ku dayn baxo uu helayo. Maxaa u daliila? Aayaddaa u daliila, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Haddii ay sugnaato qofkan inuu mucsir yahay waxba laguma leh. Nabiguna muxuu yihi khuduu maa wajadtum walaysa lakum ila dalik, wax kale kuma lihidin inaad xidhaan, inaad qaanabtaan, inaad caydaan, inaad ku dhegtaan, inaad iska laalaadisaan, wax kale kuma lihidin. Marka maxaynu taa ka fahmayna? Waxaynu ka fahmaynaa qofka deynta lagu leeyahay waa la xidhi karaa ilaa hubuuti icsaarihi. Deyn baa ninkan lagu leeyahay, deyntii lagu lahaa waktigeedii bay gaadhay, muu bixin, inuu mucsir yahayna maxkamad horteed kamay sugnaan, waa la soo ashkatayn karaa, waa la xidhi karaa. Haddii xadhiggaas dabadii ay sugnaato inuu mucsir yahay, waa in ooda laga qaado. Inuu xadhiggii kusii jira sida inaga xaalkeenu yahay, reerkoodaa bixin doono, wax isu soo geyn doone, ha ku jiro jeelka, ha ku jiro, wax bannaan maaha. Haddii marka hore deynta loo xidhay, marka ay sugnaatay inuu mucsir yahay waa in wadda laga qaado, lasii daayo. Haddii ay hore u sugnaatay inuu mucsir yahayna, asalku waa inuu weli mucsir yahay ilaa caddayn loo keenaya inuu xoolo helay. Marka ibtidaan ba in la xidhaa ma banaana. Xadhigga waxaa laga soo reebayaa labada waalid iyo alwaalidku wain cala, xagga sare ha qabtay, oo hooyadaa deyn uma xidhi kartid, aabbahana deyn uma xidhi kartid, anta wamaaluka liabiik. Awowyaasha waa sidaa, ayeeyooyinka iyaguna saas oo kale. Dadka aad ka farcantay aad ka soo jeedo deyn uma xidhi kartid abadan. Waxaa kaloo la mid a qofka cayntiisa la kiraystay, oo qof buu bimacnaa shaqaale u yahay. Hadda masalada ufiirsada, qof buu shaqaale u yahay, muddaana lagula heshiiyey, shaqadii dadka uu kula heshiiyey ee uu naftiisa ka kireeyeyna jeelka kuma qaban karo, in la xidhaamo banaano, deyna laguma yeeshadeen.
Waayo xaq cid kalea ku tacalluqay laftiisa, xooggiisa. Haddii isagii la xidho, jeelka la dhigana, dee xooggiisa wuu raacay. Dadkii heshiiska la galay ee inuu u shaqeeyo uu kula heshiiyey muddada, xaqoodii baa dayacmaya. Waddararu laa yuzaalu bimilih. Dhibaato cid haysataa dhibaato lamida ama kaba daranoo cid kale loo geysanaya laguma suulin karo. Laa darara walaa diraara buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka masaladan haddaan soo koobo, qofka marka dayn lagu yeesho waa la xidhi karaa ilaa ay caddaanayso inaanu isagu xoolo haysan. Ma aha inaanu reerkoodu xoolo haysan, ilaa ay caddaanayso xoolo uu ku dayn baxo isagu inaanu haysan. Marka ay caddaatay maxkamadda horteeda ay ka caddaato inaanu xoolo lahayn uu ku dayn baxo, in la xidhaa ma banaana. Waayo in la xidhaa waxay khilaafsan tahay wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hadduu qofku mucsir ya wuxuu ku dayn baxo aanu lahayn, waajibku waa in la sugo intuu xoolo ka helayo. In markaa la qaanabo ama la tashiiriyo oo dadka loo sheeg sheego, ile daalimaha qofkani xoolo la-aan unbaa haysee, iyo in la iska laalaadiyo oo culays la saaraa, intaa midina ma banaana. Hadduu yahay qof markaa xoolo haysto oo xoolihiisa inuu ku dayn baxo aan diyaar u ahayn, waa la xidhi karaa. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka wuxuu ku dayn baxo haysta ee dayn bixi waaye, dayn bixi dib u dhigaya, qofkaasi waxa uu sameeyey waa dulmi. Dulmigaasina wuxuu banaynaya in la ciqaabo. Ciqaabka waxaa ka mid ah in la xidho. Wakadalika cirdigiisuu banaynayaayo qofkii deynta ku lahaa wuu xaman karaayo, wuu sheegsheegi karaa, wuxu odhan karaa inuu ninkaa dayn baan ku lahaa, deyntaydii buu isiin waayey, isagoo dayn bixi kara, gaar ahaan cidda uu isleeyay xaqaagay kaaga soo qaadi karta, isagoo dadka kale uga digayo le war ninkaasi deynta ma bixiye ee iska ilaaliyana wuu sheegi karaa. Waxaasoo dhan dadku maanta way ogol yihiin in dadka loo xanto adduunye awgeed oo looga digo adduunye awgeed, way ogol yihiin dadku. Laakiin qofkii oo diinta kharibaya haddii la dhaa waa laga digayaa, culimadu haystayso khilaafka diiniga ay naga daayaan baranay. Waar miskiin, adaa diintaada lagu ilaalinaya, haddii la daayo diintaadaa kharimi doonto oo adaa lumi doona. Waay dadka markaa deynta loo xidi karo kuwa laga soo reebayana way nagaa sheegnay, waalidkii isagu kuma jiro. Iminka innaga waddankeenna waxa ka jiraa xukunkaa sharciga wuu khilaafsan yahi. Qofkii iyadoo la og yahay inuu mucsir yahay baa jeelka la dhigaya, markaasaa la odhanayaa nootaayuu noo qoray. 2000 oo nootaayo hadduu kuu qoro, 2000 oo ballamood uu kuu sameeyo, oo xoolo uu ku dayn baxo aanu haysan, maxkamadda horteedana taasi ay ka caddaato, inaad xidhaa dulmi bay noqonaysaa aad ku dambaabayso. Xaakimka xidhaana xakama bigayri ma anzala Allah, ilaahay diintiisii waxaan ahayn buu wax ku xukumay oo wuxuu khilaafay qowl Allahi tacaala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Qofku miyuu ku dhacay? Maya. Miyuu ku xaday? Maya. Adaa raalli ku noqday oo ikhtiyaarkaaga heshiiska deynta keenay la galay, soo ma? Xoolo miyuu hayaa? Haa, ha laga qaado, deyntii ha lagu bixiyo. Ma hayo, fanadiratun ilaa maysara, inta uu xoolo helayo waa in laga suga wey. Cadaaladduna waa sidaa, caqliguna saasuu keensanaya. Innaga waxaa loo samaynayaa dad kale oo waxba lagu lahayn ayaa la ciqaabaya oo la howlgelinaya waalidkiisu uu dadka u dhex maro, hadduu doono u dawarsado uu lacag ka soo ururiyo dadka, ninkan deynta uu kaga bixiyo, dad kalaa la dhibaya. Wax qof uu galay oo markiisa horebana aan hadduu dembi ahaan lahaababa cid kale in lagu dhiba aanay banaanaateen. Ilahi ui walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaan dembiba ahayn oo qof galay oo Ilaahay uu yihi ka suga, in cid kale loo dhibo, waalidkii loo dhibo, awlaaddiisa loo dhibo, dad kale loo dhibo, oo qabiilo dhan loo dhibo. Iminka dadku waxay odhanayaan ninku miyaanu tol lahayn? Dee tolka miyay waajib ku tahay inay deynta ka bixiyaan? Waajibku maaha. Hadday ugu tabarucaan oo ixsaan ay sameeyaan waa wax fiican. Wallahu fii cawni lcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Dhibaatada iyo culayska deyntu ay leedahay ka dulqaadaan, laakiin waajib kuma aha.
Tolkii inay ka bixiyaan. Nin baa maalin dhaweydii la soo hadlay oo ui ninka hebelaas taqaanaan baan lacag intaa leeg aan ku leeyahay. Markaasa waxaan ku uhi ninkaas waa mucsir, waxba ma hayo, ilaa intuu xoole helaya baad iska sugaysaa baan ku uri. Markaasuu yihi sheekh miyaanu tol lahayn ninku? Dee tolkiiba lacag baad ku leedahay, isagaad lacag ku leedahay, tolkii aa lasoo qabqabta wey.